Wacna wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo dalbatay in albaabada loo laabo xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Fariin culus oo loo diray Qaramada Midoobay. Maxay ka tiri haddaba Qaramada Midoobay warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Sideese Soomaaliya loola macaamili doonaa haddii albaabada loo laabo xafiiskan? Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Qodobada kale eegi doona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo mucaaradka degan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka dalbaday kulan, iyo mucaaradka oo markaas iska diiday warar xoogan oo sheegaya in Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo fadhigoodu yahay isla Nairobi uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu la fadhiisto kalana hadlo qodobada dooda dhaliya ee mucaaradku ay diidan yihiin. Fariin ka timid mucaaradka oo laleeyahay Xasan ayaan ka diidnay, adiga kaa yeeli mayno. Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Xamse Barre oo magaalada Nairobi uga dhawaaqay war aan u fiicnayn mucaaradka, xogta kulamada dhacay, wararka sheegaya in khudbadii Xamse Barre ee xalay xitaa uu ka carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Labada qodob ee Villa Soomaaliya ay diidan tahay ee warkii Xamse uu ku dhawaaqa ku jiray maxay ahaayeen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadka ku saabsan qodobadan. Beesha Ogaadeen oo si aan horey loo arag u taageertay Mudane Xamse Cabdi Barre, lacagtii ugu badneedna ugu deeqday kulanka ka dhacay magaalada Nairobi, iyo sidoo kale dacwadda uu qabay Xamse Cabdi Barre oo laga dhagaysta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo qodobkeenna dooda ama falaqaynta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ma isagaa sameeya musuq maasuqa mise saaxiibadiisaa sameeya? Bal qodobkan haddii aad macluumaad ka haysina waa nala wadaagi kartaa, aragtidaaduna waa noo muhiima, waa nala wadaagi kartaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ma isagaa musuqa sameeya oo raalli ayuu ka yahay, mise saaxiibadiisa u dhow ayaa sameeya oo isagu waxba kama oga? Qaybta komitiga nagula wadaag fikirkaada, waad mahadsan tahay. Warkeena koowaad ayaan ku bilaabaynaa. Dowladda Soomaaliya waxay dalbatay in albaabada loo laabo xafiiska UNSOM ay ku leedahay Soomaaliya ee Muqdisho, kaasoo ah in dowladda Soomaaliya loola isticmaalo si dal aan madax bannaanayn, xafiiskaasina uu furan yahay qorshe gaara, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in dowladda Soomaaliya ay gudbisay golaha ammaanka Qaramada Midoobena ka codsatay in la baabi'iyo, meesha laga saaro xafiiska UNSOM oo ah kan inta badan Qaramada Midoobay ka wareysta xalka Soomaaliya. Xafiiskan mid lamida ma ka furno dal uu ka furan yahay mana jiro Soomaaliya marka laga reebo, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay dalbanayso in sidii dal madax bannaan oo aan u baahnayn ergey ka socda Qaramada Midoobey ee UNSOM xafiiskiisa uu yahay in dowladda Soomaaliya loola macaamilo. Waana qodob si weyn u soo dhaweynaya masiirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. UNSOM waxaa madax u ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, kaas oo inta badan warbixinada ee lagu dhiso go'aanada UN-ka ka soo baxa. Waxaana dalabka dowladda Soomaaliya ah in Oktoobar sanadkan aan la dhaafin, oo ay ka dhigan tahay dhiiranaan xoog leh oo dowladda Soomaaliya ay muujinayso inay isku filnaansho ka gaarto dhinacan. Haddii golaha ammaanka Qaramada Midoobay u codeeyaan in shaqada UNSOM la joojiyo, waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya laga saaray chapter 7 oo ahaa in loola dhaqmo sidii dal madax bannaan, taasoo ah qodob si weyn dowladda Soomaaliya ay u soo dhawey doonto. Haddaba dad badan ayaa qaba doodan iyo sidoo kale go'aanadan ku saabsan in xafiiskan albaabada loo laabo inay dan u tahay Soomaaliya, Soomaaliya inay ka bixi doonto chapter 7 oo ay ku jirto iminka. Warqadan oo uu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa la soo warinayaa inay gaartay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa la sugayaa weli, inkastoo aysan ka jawaabin fariinta dowladda Soomaaliya, lana filayo inay ka jawaabaan go'aanka dowladda ee ku saabsan baabi'inta xafiiskan oo la sheegay inuu caqabadba ku yahay dowladda Soomaaliya. Cabashadan goormay timid dowladda Soomaaliya ay u dirtay Qaramada Midoobay? Markii haweeneydii wakiilka ka ahayd Qaramada Midoobay ay bilowdo shaqo aan loo dirin, shaqo ka duwan shaqadeedii.
Dhowr mar in sidaan oo kale ay dhacday isku dhacyo waaweyn oo dhex maray xafiiska UNSOM iyo dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhigan in durbadiiba dowladdu ay ka carootay go'aanadii iyo sidoo kale qodobadii ku saabsanaa in la baabi'iyo xafiiskan. Warka dowladda Soomaaliya ee war-saxaafadeedkay soo saartay ee dalabka culus ahaa ay u gudbisay Qaramada Midoobay ayay ku dalbatay shaqada in laga ceeriyo lagana joojiyo xafiiskana albaabada loo laabo, kaalmaynta Soomaaliyana marka magaciisa loo soo gaabiyona loo yaqaano UNSOM. Qoraalkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay in la joogo waqtigii ay Soomaaliya u madax bannaanaa laheyd howlaheeda gaarka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan horumar ballaaran ka samaysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, sidaa daraaddeedna ay door bidayso madax bannaani horumarka mustaqbalka. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in ay habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga, iyadoo doorkeeda si markaas taas looga takhaluso albaabadana loo laabo xafiiskan. Dowladda ayaa sidoo kale intaasi ku dartay inay sii wadi doonto dadaalkeeda ku aadan dib u habaynta dowladnimada iyo sidoo kale go'aanada waaweyn ee muhiimka, taasoo ka dhigan in dowladdu ay muujinayso dhinacii UN-ka ka socday ama Qaramada Midoobay ka socday inay ka maarantay guud ahaanba, berri ka maalin muhiim aysan ahayn. Kadib markii aan si qoto dheer u tixgelinay muhiimadda istaraatiijiyadda ah, waxaan jeclaa lahayn inaan muujinno in hadda ay habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga ee booska iyaga. Waxaa kalsooni ku qabnaa inaan sii wadi doono dadaalada, laakiin aadan joogtayn nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ma jira ilaa iyo hadda wax jawaaba oo dhanka Qaramada Midoobay ku aadan dalabka dowladda ka soo baxay oo ay ku dalbanayso joojinta shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmaynta Soomaaliya UNSOM. Arrintaana waxay ku soo aaday iyadoo haatan xafiiska ay ka sii tegayso wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Marwa Katarina Land oo muddo sanada ka howlgalaysay Soomaaliya. Waajibaadka xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku egyahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar 2024-ka. Taas ayaana ka dhigan in dowladda Soomaaliya maanta ay qaadanayso tallaabooyin kaloo waaweyn. Dowladda Soomaaliya ma doonaysa markaan in la soo diro wakiil kale oo wakiilka Antonio Guterres iyo xafiiska Qaramada Midoobay. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in codsiga dowladda Soomaaliya la aqbali doono siday qabaan dad badan. Qodobkan waxay ku soo kordha daawadayaal wararkeena dambaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Bal iminkana aynu eegno siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Waxaa soo baxaya warbixinno ku saabsan sidii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mucaaradka Nairobi uu ula kulmi lahaa, wuxuuna ka dalbaday kulan gaara inay la yeeshaan Mudane Xamse Cabdi Barre oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Siday muujinayaan warbixinada soo baxaya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa isku dayay inuu la fariisto Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo saddexduba ku sugan hadda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Siday muujinayaan warbixinadu, Xamse ayaa doonayay bal markaan in fariin uu gaarsiiyo uu ka waday madaxweynaha jamhuuriyadda si bal ay ugu soo laabtaan Muqdisho, dowladda iyo mucaaradkuna ay isugu soo dhowaadaan. Siday xogtu sheegaysa, mucaaradku waa ay diideen inay la kulmaan abay la fariistaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Sababta lama oga ay u diideen, laakiin xubno xog ogaala waxay suldaanka u xaqiijiyeen inay ku yidhaahdeen Madaxweyne Xasan ayaan heshii weynay oo aan ka diidnan dhowr dalab, isaga ayaana masiirka gooya ee fariin aad qaadaysid iyo mid aad soo qaadaysid macno noo soo kordhi mayso. Waa xog uu nala wadaagay shakhsi xog ogaala oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, mucaaradkana mid ka mid ah xisbigiisa ka tirsan. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in mucaaradka iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre kulankoodii uu sidaas ku fashilmay. Wallow wararku way sheegayaan laga yaabo in si gaargaara ay ula kulmaan, balse kulan guud waxaa leeyahay way ka diideen. Lama oga xitaa inay gaar ula kulmi doonaan iyo in kale. Taasina waxay ka dhigan tahay doodda ku saabsan in Xamse Cabdi Barre uu imika qaadayo tallaabooyin waaweyn. Dad badan ayaa isweydiinaya doodan siday ku dhaqangeli doontaa ama siday suurtagal ku noqon doontaa, go'aankuna ma dhaqangeli doonaa, dalabka Xamse uu doonaya sidee laga yeelaya. Qodobkan wuxuu ku soo kordhay dib aan ka eegaynaa. Dhinaca kale, isla Xamse Cabdi Barre ayaa Nairobi uga dhawaaqay war culus oo ku saabsan sida doorashooyinka Soomaaliya ay noqonayaan iyo sidoo kale tallaabooyin ku saabsan in la xoojiyo go'aanada ee dowladdu ay ku xoojinayso Soomaaliya in laga qabto doorasho qof iyo coda. Warar ayaase sheegaya inay ku jireen qodobo aan farxad gelin Villa Soomaaliya, kadib markii uu yidhi waa laga wada hadli karaa in teendhada lagu laabanayo iyo in kale. Warkaas oo leeyahay wuxuu ka sheegay kulankii gaarka ahaa, laakiin markii warbaahintu uu soo hor istaagay ma uusan sheegay warkaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay inuu dhibsaday khudbaddii ugu dambeysay uu u jeediyey xalay ganacsatada iyo sidoo kale kulankii guud ee wasiiradu ay goobjooga ka ahaayeen ma uusan ka sheegin, laakiin doorashada oo kale ayuu uga hadlay qodobkan. Xamse Cabdi Barre ayaa kulankan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, wuxuuna mar kale ku celiyey mowqifka diidmo ama diidmo aada u badan dhaliyey oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu la wadaagay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya, wuxuuna uga warbixiyey xaaladda Soomaaliya isagoo ka hadlay sida ay uga go'an tahay xukuumaddiisa inay horumar ka sameyso dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, iyadoo loo marayo barnaamijka siyaasadeed ee ka kooban 6 tiir oo muhiima, kuwaasoo dhammaantood loogu talagalay in lagu xoojiyo dowlad wanaagga iyo in la gaaro horumar waara. Sidaas waxaa ku dooday Xamse Cabdi Barre. Wuxuu si gaara ugu dheeraaday qodobada xasaasiga sida xoojinta garsoorka, hufnaanta maamulka, dhammaystirka dib u habeynta dastuurka, isagoo xusa in dhammaan howlahaas ay saldhig u yihiin dastuurka dalka. Si gaara ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu iftiimiyey sida ay uga go'an tahay in la helo doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda, taasoo qayb ka qorshaha dib u habeynta siyaasadda dalka. Doorasho qof iyo coda waxaa ka dhashay muran badan oo aada u xooggan, iyadoo si weyn ay u diideen mucaaradka ku tilmaamay been abuur, muddo kororsi dadban iyo qorshe madaxweyne Xasan uu ku naasnuujinayo shakhsiyaad loo arko inay caqabad ku yihiin dowladda, aba qodobo loo arkaan idhaahdee inay caqabad ku yihiin dowladda. Dad badan ayaana isweydiinaya sida madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse qodobkan ay u dhiraandhiri karaan amay uga dhabay karaan, wallow la leeyahay waxa suurtagala in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhinacyada ee mucaaradku arrintan wadahadal ay ka galaan. Haddaba dad badan sidoo kale waxay isweydiinayaan maxuu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qodobo uusan dhaqan geli karin ugu doodaya, taasoo ah inay u arkaan in Xamse qodobadan dhaqangelinteeda ay ku adag tahay. Wuxuu xusay sida dowladdiisu uga go'an tahay la dagaalanka khawaariijta, kor u qaadista adeegyada bulshada, iyadoo la siinayo mudnaanta koowaad amniga iyo xasiloonida siyaasadeed, isagoo carabka ku adkeeya dadaalada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya u adeegaya xukuumaddiisa si firfircoon ay ugu shaqayso sidii Soomaaliya mar kale cagaheeda ay isugu taagi lahayd, saaxadda caalamkana ay uga soo muuqa lahayd. Wuxuu tilmaamay inay jiraan horumarro waara iyo sidoo kale dadaallo waaweyn. Xamse Cabdi Barre ayaa si qoto dheer uga hadlay kaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, isagoo ku booriyey in si firfircoon ay uga qayb qaataan dadaalada dowlad dhiska Soomaaliya. Bal khudbadiisa in yaroo kooban aynu dul istaagno.
Saamaxaya in si wada jir ah looga shaqeeyo xal u helidda arrimaha masiiriga ah ee u baahan heshiisyada siyaasadeed, ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda muddo kadib uu bilaabay inuu ku baaqo shirkii golaha wadatashiga qaranka oo aad ogeydeen in uu hakad dheer galay xilligii dowladdii naga horreysay. Kadib kulamo joogto ah waxaa lagu guulaystay xoojinta hanaanka wada shaqaynta labada heer ee dowladda, ee heer federaal iyo heer state, iyo Isla meeldhigidda qodobo waaweyn oo ay tahay in xalkooda si wada jir ah looga shaqeeyo, sida dhammaystirka muddaysan ee dastuurka dalka oo wakhti badan qabyatirkiisu soo jiitamayay, dhammaystirka hanaanka amniga qaranka oo si loo helo hanaan heshiis lagu wada yahay laguna midaysan yahay oo qayb mug leh ka qaata xoreynta iyo la dirirka khawaarijta iyo qaadista cunaqabataynta hubka, helidda nidaam doorasho oo midaysan kaasi oo suurtogeliya in doorasho midaysan oo qof iyo cod ah laga qabto dalka, mudnaansiinta dhab u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda bulsho ee guud ahaan dalka, xoojinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka ah, dhammaystirka iyo taabagelinta hanaan garsoor oo madax bannaan islamarkaana hufan, dhammaystirka hanaanka dayn cafiska iyo.
Waayahay, waa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, khudbadiisii xalay uu ka jeediyey fadhiga jaaliyadda Kenya iyo kulankii weynaa ee dhacay oo qodobadaas diiradda lagu saaray. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Beesha Ogaadeen ayaa si aan horay loo arag u taageeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Beesha Ogaadeen oo ku xoogan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa si weyn u soo dhaweeyey go'aanka iyo dalabkii uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa dhacay kulamo gaargaar ah oo ay ka qayb galeen, sidan ku sheegna wararkeenii horeba, ganacsato, odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo xubno xilal ka haya dowladda Kenya oo wasiirka difaaca dalka Kenya uu qayb ka yahay. Kulankan waxaa looga yaboohay lacag lagu sheegay tiradeeda inay gaarsiisan tahay 10 milyan oo dollar in faraqa loogu shubo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Lacagtan ayaa loo ballan qaaday ugu dambeys bisha ee soo socota ee Juun dhammaadkeeda in lagu soo wareeji doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida xogtu sheegayso, qaybta ugu horeysana hadda markuu ka baxayo magaalada Nairobi ayaa lagu wareeji doonaa oo la sii doonaa. Arrintan waxaa iska kaashadaa laleeyahay ganacsatada ugu waaweyn ee ugu dhaqaalaha badan gudaha dalka Kenya, qurba joog dibadda ka yimid oo kulankaasi ka qayb galay, xubno xilal ka haya dowladda Kenya iyo sidoo kale odayaal iyo salaadiinta talada beeshan ay ka godo ka yimid Etoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha fadhigoodu yahay dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada Soomaalida ee NFD. Magaalada Nairobi ayuuna kulankan ka dhacay. Kulan warbaahinta laga qariyay ayuuna ahaa oo loogu talagalay bal in si hoose beeshu ay isku waraysato, sidoo kalena in lagu taageero ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Dooda ugu weyn ayaana ahayd in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo boorsooyinkiisu ay buuxaan uu ka laabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wixii kusoo kordho qodobkaas dib aan ka faahfaahin doonaa oo wararkeena dambe ayaanse ku eegi doonaa, wallow laleeyahay Xamse isagoo gacmo maran kama laaba doono isla gudaha dalka Kenya. Qodobkeena dooda ugu dambeeya, Madaxweyne Xasan ma isagaa musuq maasuqa ogoo raalli ka ah oo sameeya, mise saaxiibadiisa ayaa sameeya oo tabar iyo taag ayuu u waayay inuu gacmaha ka xiro si musuqaas dowladdiisu ay uga maaranto? Qodobkan daawade waa muhiim inaad aragtidaada nagala wadaagtid haddii aad awooddo weeyaan. Muuqaalkaana waxaan kaa codsanayaa inaad dadka sii gaarsiisid si ay qodobkan uga doodaan oo fikirkooda u dhiibtaan. Saad la socotaan, madaxweynaha Soomaaliya markii siyaasadda uu soo galay 2012, wixii ka dambeeyena uu dalka madaxweyne ka ahaa, ka hor uu ku jiray oo laakiin kuma xooganeyn, oo wuxuu aas-aasay xisbi isagoo markaas macallin jaamacadeeda oo dibad joog ka ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Laakiin 2012 wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa intuu xilka hayay iyo intuu banaanka joogaba siyaasi si weyn looga yaqaano saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Laakiin halka qodob ee uu ku caanbaxay dowladdiisana lagu eedeeyo mar walba waa musuq maasuqa, wax isdabamarinta iyo sidoo kale dhaqaalihii dowladda inay ku dhacaan gacmo shacab, waan idhahdo gacmo siyaasiyiin ah iyo akoonadooda, si aan dowladda akoonkeeda. Shalay dowladda waxay shaacisay inuu kor u kacay dakhliga gudaha dalka kasoo xerooda, sida canshuuraha, kirada guryaha iyo sidoo kale gudaha suuqyada Muqdisho. Lacagtaas marka ma ku jirtaa gacmaha dowladda hadda maanta? Akoonka dowladda ma laga helaya? Waa su-aasha dad badan isweydiinayaan. Aniga marka aragtida waxaan qabaa musuqa madaxweynaha Soomaaliya ee musuqa dowladdiisu ay samayso, madaxweynaha Soomaaliya waa ogsoon yahay oo waa uu la socdaa, Weliba heshiis ayaa lagu yahay oo qodob walba iyo goob walba iyo goor walba musuqaasi la sameeyo waa la ogeysiyaa Madaxweyne Xasan. Sababtoy tahay waxaa daliil ku ah madaxweynuhu haddii uusan ogeyn oo shaksi dowladdiisa aba wasiirka aba la taliya ka aba agaasimo ka uu musuq maasuq sameeyo oo la soo ogaado lagu soo caddeeyo, madaxweynuhu xilkana waa ka qaadi lahaa, xabsina waa u diri lahaa, waa haddii uusan ogeyn. Laakiin haddii lagu naasnuujiyo la yidhaahdo musuqaas waa uu jiraa laakiin baaritaan ayaan ku samaynaynaa, gacmo wada jiray wax ku gooyaan weeyaan, wayna isla ogyihiin, si wada jir ayay gacmahooda u goynayaan, musuqaasna u samaynayaan. Waa aniga aragtidayda daawade, adigana fikirkaada waa noo muhiim ee qaybta commentiga nagula wadaag. Qaybtaana halkaan hanoo joogto, qaybtan qaybta ku xigta Axmedooba wacdaro dhigay ayaan ku eegaynaa iyo kulanka ee fashilme ka dhacay magaalada Nairobi oo Axmed iyo Xamse dhex mari rabay, laakiin laba qodob dartood kulankaas loo joojiyey. Waad mahadsantiin.